بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, anigoo salaada ku jira haddii aan hindhiso, ma ii bannaan tahay inaan idhaaho alxamdu lilah? Sheekh, waxaa laygu imtixaamay qabyaaladda ayaan waxa weeyaan ku imtixaamanahay, maxaad igula talin lahayd?
Dhalatay doonaya ninka inay u meheriyaan, u xalaaleeyaan si uu jirkeeda u taabto, ayaa waxay ku arkeen sawirkii oo meesha ku dhajisan, waa sida wax looga sii badbadinayo. Kabahay ka qaateen, waar gabadhaad hore u qabteen baad noogu yeedhan bay yidhahdeen. Waa lagu kala tega meesha, waa lagu kala tegey. Marka waxaad dareemaysaa xataa sharciga iyo dhaqankiiba in la ilaawey.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, ama bacd. Caawa oo habeen jumco ah waxaynu u fadhinaa in sha allahu tacaala xalqadii afraad barnaamijkii shicaarka ama halkudhigga looga dhigay inamaa shifaau alciyi assu'aal, ama daawadaada diineed waa weydiin, oo su'aalo lagu weydiin jiray Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame oo dhinac fadhiya. Sidaa la wada socotaanna barnaamijka waxaa soo diyaariyey Markasul Aafaaq lilbuxuuthi wadiraasaat. Xalqadii afraad baynu insha allahu tacaala caawa aynu u fadhinaa. Su-aasha xalqadeennan caawa ay ku bilaabmaysaa waxay noqonaysaa: Sheekh, cilmiga maadiga waxaa lagu dhigtaa dadka asal ahaan inay ka soo jeedaan daanyeer, inay ka soo jeedaan. Marka fikraddaasi ma fikrad khaldan baa mise waa saxanta?
Fikradda noocaasa oo nadariyatu Darwin la yidhaahdo waxay aad iyo aad uga soo horjeedaa kitaabka Alle iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, adilada mutawaatirka ah ee qaciga ah ee tilmaamaysa waxa weeye bini aadamka abuurkiisu halkuu ka bilaabmay. Walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum uma qulna lilmalaa'ikati isjuduu liaadam waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Adilada tilmaamaysa bini aadamka abuurkiisu halkuu ka bilaabmay, waladii khalaqakum min nafsin waaxida uma jacala minha zawjaha liyaskuna ilayha falama taghashaaha xamalat xamlan khafiifa. Ya ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kaiira wanisa'a. Alla subxaanah wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa adilo aad u badan kitaabka ee sunnada ku yimi. Waxaa lagu tilmaamayaa bini aadamka abuurkiisu inuu ka bilaabay nabiyullaahi Aadam, kadibna feedhiisa laga abuuray Xawa. Labadooda kulankoodana Alla subxaanahu wa tacaala dadka bini aadamka rag iyo dumarba uu ka farciyey oo ay ka tarmeen. Adiladaasina waa adilo qaciya weeye. Laakiin tan Darwin ama gaaladu ay tilmaamayaan oo xitaa sawirada qaad aad ku arkayso daanyeer caddaana oo bimacnaa sidiisiiya Alla uu ku abuuro, afartii lugood ku taagan, kadibna mid haaf taagan, kadibna daanyeer waxa weeye sara jooga, dabeedna qof bini aadan iyo daanyeer ka dhaxeeya, dabeedna marka dambe qof bini aadana oo xaggii daanyeernimada shabah ku leh, ilaa marka dambe qof caadiya uu ka noqonayo, ay sidaa maraaxisha u soo marinayaan. Tii Alle subxaanahu wa tacaala ee inoo sheegay nusuusta qaciga inoogu sheegay mid ka duwan weeye. Marka waa nadariya baaila oo khilaafsan adilada mutawaatirka ee qaciga ah. Wallahu tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, gabadh ninkeedii muddo badan ka maqnaa oo in badan aanay is arag oo ilmo dhashay, ilmahaas ay dhashay xaggee baa la raacinaya? Ma ninkeedii baa loogu abtirinayaa qabay, mise meel kale ayaa la geynayaa? Haddii ilmahaasi gabadh uu noqdoba, wilaayadeeda yaa qaadaya oo meherinaya?
Horta masaladu waa masalo qadaa weeye. Gabadh la qabo haddii wax laga dhalo, ninkeedu waa maqan yahay maalan, laba xaalaynu u kala qaadaynaa. Haddii warku cad yahay oo ay caddaato ilmahaasi inaanu ninkaa wax shaqaa ku lahayn, ay caddahay, kole isqabsi baa laga yaabaa inuu ka yimaado ilmihi in laysku qabsado, maxkamadda kala saaraysa, qadaaga laysula noqonaya. Haddii uu caddaado, waxa weeye ilmahaas waa wuxuu noqonayaa waladu zina buu noqonaya, aabbihiina loogu abtirin maayo, waxaa loogu abtirinayaa hooyadii. Hadday inan tahayna waxaa weli ka noqonaya qaraabada ugu dhow xagga hooyada, waayo xaggii aabbaha iyo qaraabadiisa shaqa iskuma leh, kumana abtirsanayso. Waxaa ehel iyo qaraabo u noqonaya hooyadeed iyo ciddii ay hooyadeed ka dhalatay baa ehel u ah, dadkaasaa weli u ah oo mas-uuliyaddeeda qaadaya. Abtiyadeed ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya iyo awowyaalkeed. Masalada labaad, hadday suura gasho in ninka loo nisbeeyo, ninkuna aanu licaan ka samayn oo licaantamin oo aanu ka dhaaran, waxaa loo xukumaya ninkaa loo xukumaya. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajar. Ilmaha waxaa yeelanaya ninka gogosha leh, waa ibnu firaash ama bintu firaash ayay noqonaysaa. Yacni guurka kii lahaabaa iska leh, ka zinaystayna dhagax buu leeyahay, dhagax buu leeyahay. De hadduu guur xalaala soo maray dhagax baa lagu dilaya, ama dhagax buu leeyahay, hoog buu leeyahay, dhagax baa afka lagaga tuuraya. Yacni waa la qadinaya, ilmaha la siin maayo. Waxaan leenahay xaaladaasina waa sidaas. Hadduu warku caddaado, alwaladu lilfiraash meesha ma taallo, waladka la siin maayo. Haddii aanu kala cadaanna isagaa xaq u leh, haddii aanu ka dhaaran oo uu sheegto. Wallahu tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, haddii lacagii igu soo khaldanto oo tusaale ahaan nambarkaygii saadkii ayaa lacag khalada soo gashay, lacagtaa ay soo gashay qofkii waxa weeyaan ay iga soo gashay ilamuu soo hadal, marka ma waajib bay igu tahay inaan dib u garaaco aan idhaaho lacagtaas ay igu soo khaldantay waa kuu soo celinaya?
Garaaciddu ha dambayse, lacagta inaad celisaa waajib kuga horta, ama la hadal ama ha la hadli. Ee lacagtaa kugu soo khaldantay ee lambarkaaga soo khaldantay horta inaad celiso geedka go'an wey. Taasi waa mid lagaa doonayo inaad lambarkii uu kaaga soo khaldamay aad dib ugu celiso, inaad u sheegto lacagtaas inay soo khaldantay, waayo waxaa dhici kartaba inuu mar dambe kula soo hadlo, messajkiina uu waayo, oo dee halkaa hawli ay ka timaado, lacagtii soo celiya, waan kuu soo celiyey iyo wixii la mida. Inaad u sheegtaa waa fiican tahay, laakiin tamar walba loo baahan yahay waa lacagtii inaad dib isaga celiso, dib inaad isaga celiso, maadaamaad ogaatay in laguu soo khaldamay oo aadan isticmaalin ayaa lagaa doonaya. Wallahu tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan ahay nin ganacsado ah, alaabtii aan iibinayey haddii intii layga soo siiyey labanlaabkeed aan sii siiyo, ma dembi baa iga soo gaadhaya?
Qofka way u bannaan tahay wixii uu soo iibsaday, wa axalla allahu lbayc, Wixii uu suuqa kaga helayo inuu ku iibiyo asal ahaan waa mid bannaan weeye. Yacni faa'iidada uu ka faa'iidayo inta badan curfiga iyo caadada iyo suuqa xakameeya. Tartanka ganacsatada ka dhaxaysa ayaa qofka xakamaynaysa, oo alaabtii marka uu keeno meel uu Jayno ka keeno maalan, alaabta uu siinayo haddaan cidila tartamayn, waxaa laga yaabaa wuxuu doonuu iska odhan lahaa. Laakiin qofku waxaa laga yaabaa intaasoo qof buu weydiinaya, ka munaasibka u noqdu ka iibsanaya. Oo waxaa loo jideeya in la tartamo wixii ganacsiga ku saabsan, oo aan ixtikaar la samayn, cidna aan wax loo xidhin, suuqa loo xidhin. Marka tan noocaasi waa kuu furan tahay. Shaygu $10 hadduu kugu joogo, lagu odhan maayo laba un ka faa'iid, sharcigu ku odhan maayo. Haddaad 15 ku helayso iyo haddaad 20 ku helayso iyo haddaad 25 ku helayso, suuqa waa xakamaynaya. Shaygu dabalaalan hadduu noqdo, la waayo, dalabkiisu uu bato, waayo shaygu wuxuu ku jabaa ama ku qaaliyoobaa waxa weeye dalabku inuu bataya inuu yaraado. Shayga haddii la dalbi waayo, ganacsatadu waxay isku dayaysaa inay socodsiiyaan, qiimihii hoos bay u dhigayaan. Dalabku hadduu batana kor buu u kacaya. Maalmaha iidda waa ogtihiin oo de maryaha waa lagugu qaaliyaysiinaya, bacadlayaasha la wada hortuban yahi. Maalmaha kalena adaa lagu soo jiidanaya, waxa laga yaaba wax walba in lagaa siiyo. Wixii faa'iidaa waa furan yihi. Laakiin waxaa kaloo taalla maca dalik, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: raxima allahu mra'an samxan ida baaca, samxan ida ishtara, samxan ida iqtada. Alla subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, waa ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof dabacsan markuu wax iibinayo, dabacsan markuu wax soo iibsanayo, dabacsan waxa weeye markuu gudayo deynta uu gudayo, waxa weeye dabacsan. In waxa weeye iib wanaagsan dadka lagaga iibiyo oo dadka loo naxariisto oo ummadda loo naseexeeyo, ta noocaasa waa mid loo baahan yahay. Qiimaha aad kaga iibinayso haddii uu noqdo qiimo suuqa ka duwan, yacni moobilkii joogay 20-ka dollar ee dee suuqa ka joogay 20-kii la wada ogaa, mid badowa haddii aad la gaadho aad $100 ka siiso ama $50, xaq buu u leeyahay inuu ku ashtakeeyo, lacagtana kaa soo ceshado. Waa waxay culimmadu u yaqaanaan waxa weeye ceebta loo yaqaano qofka in lagu khaldo sicirka, in lagu khaldo sicirka, in lagu khaldo xaq buu u leeyahay. Khiyaaru lghabni baa la yidhaahdaa, khiyaarka qofku uu u yeelanaya in la dagay, in la dagay. Taana curfiga laga ogaanaya dagitaanku intuu leekaanaya. Laakiin qaacidada guud way furan tahay, qofku wuxuu ku ganacsanayo way iska furan tahay, wax ba'siya ma laha. Yacni maalan alaab aan Burcaba lagu aqoon ayaad keentay oo ku cusub, waxa lagaa soo siiyey cidima oga, inaad labanlaab dadka ka iibiso waa mid kuu bannaan weeye. Laakiin shaygii laysla ogaa qiimihiis waa xadka ka baxsan inaad dadka kaga iibiso, iyadu waxay noqonaysaa qofku khiyaar buu yeelanaya, khaladna way noqonaysaa, saxna ma aha. Wallahu tacaala aclam.
Jazaaka allahu khayran. Masaa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, maxay diintu ka qabtaa waxaa loo yaqaano hadhkabaxa? Hadhkabaxa.
Ama miftaax iibin.
Isku mid.
Soo saa maaha? Qofka mustaajirka meel kiraystay bilo ama sanad ama bille ha noqoto, oo sida hadda curfigeena ama caadadeenu tahay, marka shay la kiraysanayo waa in muddada la xadidaa. Bakhaarka waxaan kiraysanayaa sanad, gurigaa waxaan kiraysanayaa 5 bilood, 2 bilood. Heshiis noocaasoo markuu dhammaado u baahan in la cusboonaysiiyo. Laakiin waxaa iska bannaan in lagu sii heshiiyo heshiiska noocaasi inuu bilo yahay ama sanadla yahay, otomaatigna uu u soo cusboonaanayo muddadii haddii la gaadho. Waa sida hadda curfigeennu iskaga socdo. Guri baad kiraysanaysaan, waxaad ku heshiinaysaan bishii waa imis, bishii waa $100. Bishii koowaad baa dhammaanaysa, heshiis dambe ma gelaysaan, waad ku sii jiraysaa. Markay dhammaatana 100 baad haddana iska bixinaysa. Waxaa laga yaabaa 10 sano, 20 sano inaad sidaa ku deganaato.
Waa caqdi tilqaa'iya weeye, way iska bannaan tahay, curfiguna waa sida uu yahay. Ilaa asalku waxa uu ahaa heshiis inaad ku deganaato, markuu dhammaadana la cusboonaysiiyo. Marka cusboonaysiintaasi ama heshiis buu noqonaya ama mid otomatiga ayuu noqonaya, wax dhiba ma laha. Qofka iibinaya miftaax, yani meesha u kiraysnayd, hadduu doonaya inuu cid lacag kaga qaato, kii meesha iska lahaa mar walba kiradiisa waa leeyihi, laakiin kiraystihii baa doonaya kiraysto kaloo cusub lacag dheeraada inuu ka qaado, maadaamuu miftaaxa ku wareejinayo. Laba xaalaynu u kala qaadayna. Haddii ay tahay muddadii mid kaa dhammaatay, muddadii heshiisku hadduu kaa dhammaaday oo mudda ay jirtay, waxaynu leenahay xaq uma lihid. Sanad baad meesha kiraysatay, sanadkii waa kaa dhammaaday, waxaad doonaysaa heshiiska inaadan cusboonaysiin, miftaaxa inaad cid ka iibisa xaq uma lihid. Xaqaagii waa dhammaaday, muddadiina waa kaa dhammaatay. Waxaad ku wareejinaysaa ninkii lahaabaad ku wareejinaysaa, isagaa cidduu doona ka kiraysanaya, adiguna alaabtaada unbaad ka guranaysa. Waa hadday muddadu dhammaato. Amaa haddii muddadu ay socoto, sanad ayaad kiraysatay meeshii, sanadka gudihiisa adaa xaq u leh, kiraduna waa laazim oo kii lahaa xaq uma laha inuu kaa saaro muddadii aad ku heshiiseen. Sanad baad u saxiixday meeshaa inaad deganaanayso, bil baad kula heshiis, bisha gudaheedii xaq uma laha inuu kaa saaro. Inta heshiisku dhammaanaya adaa xaq iska leh. Xataa hadduu dhinto, ubadkiisu inay wax ka bedelaan xaq uma leh. Heshiiskaa inay dhammeeyaan waa ku khasban yihiin. Waa caqdi laazima, waa heshiis aan khiyaar lahayn oo aan laga noqonay. Xaqa qofku uu leeyahay maadaama uu ka tanaasulayo, uu leeyahay meeshan sanad baan kiraystay, 6 bilood baan hadda deganaa, 6da bilood ee kale waan kaaga tanaasulaya, sidaa ku deganow, ninkana kiradiisa sii ama anaa hore u siiyey ee adigu lacagii sii, lacagtii waxa weeye kiradana aad ka soo ceshanayso, wareejinta muftaaxa aad ku wareejinaysa maadaama wakhtigaagii uu socdo oo xaqa aad leedahay inaad waxoogaa mushqaayada aad saarato wax dhiba ma laha. Waayo xaq aad leedahay oo meesha aad ku leedahay muddada intaa leeg inaad ka faa'iidaysato ayaad uga tanaasulaysa. Tanaasulka inaad ka iibisaa wax dhiba ma laha, waa hadday muddadu baaqi tahay, haddii kale xaq uma lehid. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, haddii aan arko gaadhi khamri ama mukhadaraad ay saaran yihiin, waajib miyay igu tahay inaan booliska la xidhiidho oo arrinkaa aan fashiliyo?
Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Qofka munkar arkaa gacantiisa ha ku bedelo. Yani waxaa la mida gacantiisa inuu ku bedelo inuu helayo maamul wax ka qabanaya, cid gacanta ku bedelaysa waa la mid. Oo haddaad helayso intaad telefoon garaacdo inaad leedahay khamrigan qabta oo la qabanayo, waa biyadihi, waa gacantaada inaad ku zuuliso. Waajib bay kugu tahay munkarka inaad zuuliso haddaad awood u leedahay, dhibaatana aanay ka dhalanayn. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa qofku hadduu arko fasaad iyo xumaan, khamri iyo wixii la mida la faafinayo, dabcan fasaadkuna waa laba. Mid waxa weeye dowladda u dejisan in la qabto, waa kaa la sheegoo kale, booliska laftiisa u taagan khamriga in la qabto iyo mukhadiraadka iyo wixii la mida. Kaasi waa geedka go'an in la sheego guriga lagu hayo iyo cidda iibinaysa iyo meesha lagu kala iibsanayo iyo gaadhiga sida, xogtiisa inaad sheegto oo cidaad isleedahay waxbay ka qabanaysaa, waajib bay kugu tahay. Haddii kale waxaad ku dhacaysaa min baabi tacaawuni cala alimi walcudwaan, inaad dadka ugu kaalmaynayso xadgudubka iyo dembiga, dadka inaad ugu kaalmaynayso, kaa samaynaya iyo cidda kale ka iibsan doontaba sharkaasi inuu faafo. Marka waxaan leenahay haddii aad aragto khamriga wixii la mida, waxa weeye waad soo sheegaysaa, waajibna waa kugu tahay, laakiin waa haddii aad ogaato, waa haddii aad ogaato. Haddii aad shakidana, adoo muslimka aan tuhmayn, waxaad leedahay halkaa ha la iska hubiyo, halkaa madmadowbaa ku jira, Yacni hadba waxaad sheegaysaa inta aad og tahay ayaad sheegaysaa. Loomana baahna waxaadan hubin inaad cid ku tuhunto oo guriga noocaasa khamri baa lagu iibiyaa min baabi tuhma adoo tuhmaya, waxa weeye looma baahna. Laakiin waa inaad wax og tahay ama mala haaliba aad u badinayso. Haddaad shakidana waa inaad shakiga gudbisaa si waxa weeye loo hubiyo. Wallahu tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, waa maxay xukunka in labada qof markay ismehersadaan baraha bulshada lagu soo faafiyo sawiradoodii?
Hawsha noocaasa waa kolley hawl aada u soo faafaysa, dhaqan xumo iyo foolxumo iyo waxa weeye sharciga allo meel lagaga dhacayo, dhaqankii aynu lahayn, karaamada iyo sharafta lahaa, ee waxa weeye dareenka lahaa, ee hinaasaha lahaa, ee ninku uu ka hinaasiyaya xaaskiisa, waxaasoo dhan bay khilaafsanta. Gabadhii oo aan xijaabnayn oo xinaysan oo quruxdii ugu dambaysay ku taagan, oo bal lagaba yaababa in waxa weeye cawradeedii ay muuqanayso, jidhkeedii in badanoo ka midii uu muuqanayo, in dunida daafaheeda laga daawanayo oo waxa weeye quruxdeeda laga wada daawanayo caalamka, waxa weeye ta noocaasi waa mid sharciga alle xaaraan ku ah, waana dayuusnimo. Addayuuth waa ninka aan ka hinaasinayn xaaskiisa. Maxaad u malaynaysaa yacni ninka xaaskiisa qof keliya aan ka hinaasin haddii sharcigu meel adag u dhigay, maxaad u malaynaysaa ka dunida daafaheeda ku faafinaya ee waxa weeye ee aadka u socodsiinaya, fiidiyowyada iyo muuqaalada iyo sawirada kala duwan ka qaadaya, ee Facebooka la sheergaraynaya, aadka loogu faafinayo? Waa wax sharcigana khilaafsan, dhaqankana khilaafsan, dadnimadana khilaafsan, damiirkana khilaafsan, raganimadana khilaafsan, wanaag oo dhan iyo caqli oo dhanna khilaafsan oo aan wanaagsanayn. Waxaanad moodaa maalinba maalinta ka dambaysana in ilbaxnimo laga dayayo. Bal waxa la gaadhay oo dhacda labada qof markay heshiiyaan intaanu meherku dhicin in lagu sii faafinayo baraha bulshada iyagoo ishaysta, coming soon, qariiban, ya waxa soo dhow ya. Bal waxa dhacday oo la ii sheegay Hargeysa ka dhacday, coming soonkaas in laga sameeyey board weyn laga sameeyey oo xafladii meherka inankiiyo inantiiyo saa isu haysta isku maran, waxa weeye boodhka lagu soo dhajiye, meherkeediina waa loo soo fadhiistay. Qoladii inantu ka dhalatay doonaya ninka inay u meheriyaan, u xalaaleeyaan si uu jirkeeda u taabto, ayaa waxay ku arkeen sawirkii oo meesha ku dhajisan oo sida wax looga sii badbadinayo. Kabahay ka qaateen, waar gabadhaad hore u qabteen baad noogu yeedhan bay yidhahdeen. Waa lagu kala tega meeshii, waa lagu kala tegey. Marka waxaad dareemaysaa xataa sharciga iyo dhaqankiiba in la ilaawey, sida waxa weeye loola jaan qaadayo caalamka iyo waxyaabo kale oo inoogu soo kordhay. Marka waxa noocaasa aad ha looga waantoobo, oo waxaan habboonayn, mana bannaana oo xaaraan bay kugu tahay dhallinyaraa joogta saaxiibka meherkiis oo noocaasa inaad sheergarayso oo aad sii faafisaana waa tacaawun cala alimi waalcudwaan, waa xumaanta oo aad sii faafinayso. Qaar baa laga yaabaa inay yidhaahdaan saaxiibkaybaaba iga daba imanayo, hebelow layg maad samayn, maxaad u sheergarayn wey, ma xafladeeda iyo meherkaygaad ka dhimanaysa? Waxaan leenahay wax dembiya qofna lagu adeeci maayo, waa xaaraan, ficilka noocaasina ma banaana. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aalihii caawa intaasay noogu eegyihiin, laakiin waxaynu kusoo gabagabaynaynaa laba arrin oo walaaluhu ay tala ahaan ay u soo gudbiyeen. Ka koowaad wuxuu leeyahay: Sheekh, nin ganacsadaa baan ahay, maxaad igula talin lahayd? Ka labaadna wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaa laygu imtixaamay qabyaaladda ayaan waxa weeyaan ku imtixaamanahay, maxaad igula talin lahayd?
Su-aasha koowaad, ganacsadaha Taladaanu u soo jeedinaynaa waxay tahay, awalan, Alla ka cabsi, inuu kaga cabsado Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu samaynayo, waxa uu ka tegayo, waxa uu ka shaqaysanayo, dadka uu la macaamilayo. Alle subxaanahu wa tacaala meel kasta iyo goob kasta uu joogo iyo xilli kasta uu joogo iyo xaalad kasta uu ku sugan yahay, Alle subxaanahu wa tacaala inuu ka cabsado ayaan kula dardaarmayna. Ta labaad, waxaan kula dardaarmaynaa taladii Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canh ee uu yidhi: "Laa yabic fii aswaaqina man laa yacrifu alxalaala min alxaraam." Suuqa yaga yaanu ka ganacsan qofaan xalaal iyo xaaraan kala aqoon. Inuu barto maxaa loo ogol yahay, maxaa loo ogolay. Dadka qaar baa qaacidadoodu waxay tahay: "Alxalaalu maa xalla fi lyadi." Xalaal waxaa la yidhaahdaa wixii qacanta ku soo dhaca. Ma helaa un. Alxalaalu maa xalla fi lyad, wixii qacanta ku soo dhacaba waa xalaal. Ta noocaasa in la iska ilaaliyo. Waxa weeye laga ganacsanayo suuqyadeenna xalaal iyo xaaraanba waa leeyihi. Shay sidiisaba xaaraan u ah in laga ganacsado oo aan bannaanayn, qaadkii, sigaarkii, khamrigii, qaad iyo waxyaabaha la midka ah, waxyaabo sidoodaba xaaraan u ah in laga ganacsado. Iyo waxaa jira waxyaabo bannaan in laga ganacsado, laakiin xaaraan u ah qaabka aad uga ganacsanayso iyo qaabka wax loogu kala iibsanayo. Ribadii iyo dulsaarkii baa dad badani iyagoo aan aqoon u lahayn ku dhaqmayaan oo ku macaamilaya. Iibab khaldan oo lacagta aad qaadanaysa ay xaaraan kugu noqonayso, qofka alaabta qaadanayaana ay xaaraan ku noqonayso, oo aan sharci ahayn baa suuqyada ka dhaca. Qofku inuu ogaado waxa weeye maxaa loo ogol yahay, maxaa loo ogolay, cilmigeeda inuu yeesho waa mid looga baahan yahay wey. Meeshuu doonaya ha ka dalbo, culimada ha weydiiyo, ha la tashado, ee koorasya ha qaato, duruusta ku saabsan Soomaaliga ku duubana iibka waxa weeye ha u noqdo, asaasiyaadkeeda ha fahmo, wixii madmadow ka ta noocaasa inuu u bislaado waa mid aad iyo aad u muhima. Qodobka saddexaadaan kusoo gabagabaynaya, ganacsaduhu ha ogaado xaaraanta laga shaqaysanaya saamaynta ay ku keenayso, oo ay ugu weyn tahay ducada inaan laga aqbalayn. Hadhiyo habeen waa ducaysanayna oo dadku Ilaahay bay baryayaan. In badan oo xaaraan ka shaqaysanaysa waxaa laga yaabaa markay ganacsanayaan inaanay u kala joojinayn, laakiin masjidka ay soo gelayaan, ku khushuucayaan, ducaysanayaan, niyaddoodu wanaagsan tahay, cadaabka Alle iyo cadhadiisa ay ka baqayaan, janno ay doonayaan iyo raalli ahaansho Alle. Laakiin marka baabka adduunyada ama suuqa la aado, waxa weeye la ilaawayo xaaladii masjidka lagu sugnaa. Dac maa liqaysara liqaysar wamaa lilaahi lilah oo kale. Suuquna waa suuq, masjidkuna waa masjid. Marka suuqa la joogana wax waliba ay obin yihiin, masjidka haddii la joogana la is ilaalinayo. Ta noocaasa in laga digtoonaado, ducadaada la ajiibi maayo, waa khatar. Ubadkaaga ayay saamaynaysaa, cibaadadaaday saamaynaysaa. Jir kasta oo ku kobcay xaaraan ku kobcay, naartaa u xaq leh, jannada uga xaq leh. Halista noocaasna in la dareemo insha Allahu tacaala. Talada labaad waa dadka qabyaalada lagu ibtileeyey. Wa kulluna dalika arajul, yacni qof ka badqabaana ma jiro. Ka ugu fiican waxaa laga yaabaa nusuqiya ku jira, laga yaaba marka lagu dhaqdhaqaajiyo waxaa laga yaabaa inuu waxa weeye boodo, isaguna qabiilkiisa inta laga sheegay labalaab kuwa kale inuu ka sheego. Sideedaba qabyaaladda iyo waxa loo yaqaano ee tacasubka loo samaynayo, sharcigeennu meel adag buu dhigay. Wuxuu nabigu ku tilmaamay: "Dacuuha fa inaha muntina", qurun inay tahay. Laakiin anigu adiladaya hadda taa ku fogaan maayo, laakiin waxaan tilmaamayaa uun marka qabyaaladda laga hadlayo waxyaabaha lagu dhaco ee nabigu ku tilmaamay dunuubta waaweyn inay ka mid tahay, umuurta jaahiliga inay ka mid tahay. Laba qadiyadood baa ugu waaweyn: alfakhru fi laxsaab wاطacnu fi lansaab. Qofku inuu qabiilkiisa ku faano iyo Inuu qabaaisha kala yaso, labaduba dunuubta waaweyn bay ka mid yihiin. Dadka inaad yasto oo aad iska weynaysiiso, beel, ummad, qabiil inaad aflagaadayso, maanta qiyaame kuwaasoo dhan baa Ilaahay erge kaaga noqonaya oo waxa weeye kaa ashtakoonaya. Labadaa halisood waa laba dadka ku saabsan wey. Qadiyadda saddexaad ee ku jirtaa waxay tahay qabyaaladda aynu samaynaynaa in badan oo ka midi waa midaanay dani inoogu jirin. Waa fadhi ku dirir qofku uu ku seegayo adduunyadiisana uu ku seegayo, aakhiradiisana uu ku seegayo, wax dan oo la sheegaana aanay ugu sugnayn. Bal maantaba haddaad hadasho oo dadka aad aflagaadayso, adiguna aad faanto, waxaad meesha kala tegaysaa maxay tahay? Danta adduunye kaaga soo hoyanaysaa maxay tahay? Qof walbana kitaabkiisa iyo qabiilkiisa u muuqda, wixiisa ayaa u muuqda. Hadal hadal kama dheera, faanna faan kama badna. Adduunyana faa'iide ka heli maysid, aakhirana hoog baa kuugu jira. Waxaan kusoo gabagabaynaya, waxaa kaloo ku sugan qofka shakhsiyadiisu inay dhimato. Waxaa inta badan la ogaaday qofku hadduu helayo karaamo iyo sharaf kale, hadduu helayo, qabiil kuma faano. Qabiil waxaa ku faanaya qof maran. Laysa alfata man yaquulu kana abi, inama alfata man yaquulu ha ana da. Wiilka dhabta ah, raganimadu waa ninka odhanaya hebel baan ah. Laakiin ninku inuu yidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel iyo awowgay, walow awowyaalkaynu ku faanayna lafteedu taariikhdeedu ay geelqaad u badan tahay ya, waayo raggii awowyaalkeen ahaa ninba ninkuu ka geesisanaa waa ka geelqaadsanaa oo waa uga awood sheeganaya dadka kale. Dulmi iyo wax la mida laga yaabaa in lagu faanayo. Qofka shakhsiyadiisuna waa ku baaba'aysaa. Ida iftakharta biaabaa'in lahum sharafun qulnaa sadaqta walaakin bi'sa maa waladu. Nin baa loo faanoo layidhi, oo adigu maxaa tahay? Awowgay hebel miyaadan aqoon? Iyo awowgay hebel iyo odaygaasaanu ka soo jeednaa. Wuxuu ugu soo koobay, haddaad awowyaal iigu faanto, waxaan kuleeyahay waa sidaad u sheegto, rag wanaagsan bay ahaayeen, laakiin waxa liita kanay dhaleen oo adiga ah. Dad badan xaalkoodu waa sidaas. Awowgiibuu ku faanayaa haddii la qaataba faankaas. Adigu maxaa tahay baa la odhanaya. Adigu maxaa tahay? Adigu maxaa tahay? Yacni maanta marka shakhsiyadaadu baaba'day, inaad ku gabato reer hebel baa ka soo jeeda iyo laandheerana, waa shakhsiyadda iyo dadnimadaadu inay dhimatay wey. Waxaana dee laga doonayaa qofka muslimka inuu isagu muuqdo. Adaa lagu kalif, awowgaa janno ku geyn maayo. Man bata'a bihi camalu lam yusric bihi nasabu, buu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam. Camalkaagu hadduu ku dibdhigo, nasabkaagu ku qadimi maayo. Waxaan kusoo gabagabaynaya qolyahan gabooyaha ah, Ilaahay dhibkaa ka dulqaada, waa dhibaataysan yihi. Ayaa nin ka mida maalin waxa uu yidhi, waxaa midgaan noqonaya ka jannada laga waayo, ka jannada laga waayaa midgaana. Waa dhab wey. Guntu waa qofka Ilaahay xidhiidhkiisa iyo xuquuqdiisa dayaca, kaasaa guna oo waxa weeye yasan, qofka Alle subxaana wa tacaala caasiyey. Ka jannada laga waayaa gumoobay. Qaacidada noocaas ayaa sharcigu tilmaamaya insha Allahu tacaala. Abiya alislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Wax lagu faano oo laysku sharfo waa cibaadada iyo toosnaanta iyo dhowrsoonaanta iyo ciziga iyo sharaftu Islaamku leeyahay. Ka noocaasaa ugu mudan, kaasaana dadka lagu soo dhaweeya, lagu qiimeeyaa, kaasaana dadka hoos loogu dhigaa, sida Alle subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo. Intaasaan insha Allahu tacaala kaga baxaya, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Aad iyo aad buu doctoorku u mahadsan yahay, gaar ahaan su-aashaas ama taladaas muhimka ah ee uu ina siiyey. Soomaaliduna waxay tidhaahaa markay qabyaaladda ay ka hadlayso, aabbahay baa geel lahaan jiray, waxa dhaama aniga dameera leh. Marka insha Allahu tacaala arrintaasina aad bay noogu badan tahay, laga waantoobo. Majliskeenii caawana intaasuu inoogu xidhan yahay. Jumco dhaaf insha Allahu tacala ayaynu wadi doonaa sidii caadadu ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.